War kalamaanay, waxaa la yidhi Itoobiya dalkeennay rabtaa, waadna aragtaane. Dowladduna Kismaayay rabtaa, waadna aragtaane. Madoobana xilkiisuu rabaa, waadna aragtaane. Xamse aarna waa diiday oo waa isla aragnaahe. Shacabkuna ammaan buu rabaa, waadna aragtaane. Xaggee laysu dhaafdhaafayaa? Waa mushkilad weyne.
War Bislow, waxaa kaloo la yidhi Amxaar iyo Shabaab iyo Yuhuud waa ilma adeer. Ibliis baa wax soo wada baro, waa isku aqoon. Islaamkay dadaal ugu jiraan inay afduubaan. Itaal ma lahan, damac baasna waa u ajarmayaan. Saddexdaba amaalkooda waa aarmi kala dal.
Hayaay, wartiyoo la kala tegay waa u taagnaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, dowladda Soomaaliya si adag ay uga hadashay daandaansiga iyo damaca Itoobiya. Waxaana wasiir Cadaalo si jaraa'id qabtay uu yidhi ciidamo sharci darro ah oo dowladda Itoobiya ay soo dirtay ayaa dalkeenna si sharci darro ah ku soo galay. Diyaaradda ay Itoobiya leedahay ayaa hub iyo ciidan waxay ka dejisay magaalada Kismaayo, iyadoo aysan wax oggolaanshaha ka haysan dowladda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in diyaaraddaasi ay sii qaaday madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo uu ku eedeeyey inuu Itoobiya u aaday shaqo qarannimada Soomaaliya ka dhan ah.
War xaaladdu warqad wiiftaa iyo shir jaraa'id waa dhaaftee, dowladdu in wax layska celiyey gacanka hadal ma sheegtay?
War kalamaanay, Itoobiya haddaan layska dhicin naga dhammaamee, maxaa hadal ka dhibayaa? Dhulbay boob is leedahay.
Aryaa Gorgoro, waxaa kaloo hore loo yidhi dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday, waaga dhulkeenna ka soo dhiciyay.
Cabdullo, amakaanoo kale waxaa kaloo la dhihi jiray ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
Dhulka sow anigu melihi aad ka tagtay.
War kalamaanay, war ma haysaane, waxaa la leeyahay dhulka lama difaaci karo, si fududna cadowga loogama xorayn karo. Inta qaarkeen ay leeyihiin garmadoobaha gugi maalaa goorta kulul iyo gayracdii shuba, oo ay ula jeedaan dowladnimada looma dhamma, qaybteenni ma aanaan helin, wax matalaadah kuma lihin, sadbursi baa jira, dhan bay ka raran tahay iyo hadallo noocaasa.
Waar walla weynaysotaan lahayn qabyo qoraalka iska daaya.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi dabayl hadday timaado hal il baa la qabsadaa, hadday xanfar timaadana labada indhoodaa la qabsadaa. Marka wixii Soomaali dhexdeeda ah maantoo kale in laga wada hadla maaha, maadaama cadow shisheeye uu dalku duulaan ku yahay.
War Cabdikuuso, waa runtaayo. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamxa Gaariya, Allah u naxariistay, wuxuu hore u yidhi rag uu ka dhaxeeyo geel hadduu kala geeyo damac waxaa isu geysa dane, allow garansiinin moog.
War Gorgorow, Gaariya wuxuu kaloo yidhi galool muray oo farcamay laamaha goonyaha u fiday hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin.
Haayo, waxaa kaloo la yidhi geela markuu daraaran yahay laba nin duugtaaye, laba nin duugtaaye, laba nin duugta.
Aryaa Waaqlow, beriga waxay mareen abiiba markuu kibirsan yahay laba nin feertaayey, laba nin feertaayey, 10 nin feertaa.
War bannaanbax dadku feer u wada duuban yahay oo Itoobiya looga soo hor jeedo maanta wuxuu ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Waxayna dadku dhaheen annagoo shacab ah ayaa ku filan inaan ka hordarno damaca Itoobiya, mana oggolin in Itoobiyaanku ay soo galaan oo hubkooda ay Beled Xaawo soo marsiiyaan.
War kalamaanay, shacabka Gedo waxaan leennahay soo majeestayaashii guushu ay jeclaydow jihaad galaa.
War Abwaanguura hore wuxuu u yidhi Itoobiya markii sanka lagu dhuftay salmugii u fadhiisataaye katuma saar baa haye.
Waar Itoobiya waxaan odhan lahaa wax dhanbaa gumaadeen ku gabood falayseen, waa garsoor Ilaahay waxay kaa gudaayaan gashigoodii weeye. Hadda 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 gurigoodii baayay.
War annaga Allah u naxariistay Bambaarlex waxaan ka maqli jiray dhiigga xabaashida dheefta ugu macaan.
Waranna Cabdishakuur Af Magaasho waxaan ka maqli jiray sow dhulkayga hooyow filkay iguma kaa haysto.
Warwar ma haysaana, dagaal culus baa ka dhacay gobolka Bakool.
Hayehe, ma Itoobiya inya soo gashaa laga hor tegay?
War degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa ku dagaalamay baa liyo khawaariija iyo ciidamada dawladda. Saraakiishii dawladduna waxay sheegeen in argagixisadaas xoogaa fiican laga dilay.
War khawaarijtu meesha ay madaafiicda ku tuureen waa deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose.
War hadda inta dowladda federaalka iyo Jubbaland isku mashquulsanaayeen miyuu Shabaab ka faa'iidaystay?
War intay isku maqan tahaa iyana lagu maqan yahay, Soomaalida yaa u maqan?
Isku maqan laguma Kala maqanaa la yidhi.
War Cabdullow, Soomaalidu hadday og tahay in lagu maqan yahay, ayna og tahay inay isku maqan tahay, ayna isii og tahay inay kala maqan tahay, maxaa haysto isu xalilaadahay?
War adinkoon isdaalin ummaddan waxaan dhihi lahaa, Soomaalida iswada qoonsataay waad isqaladeene, idinkaa iskala qaadayee qayb yar baa tahaye, qaranka ma awood yara dad yahow qoom iskaashaday. Haddii qoysba qoys kala ximiyo qiyam ma yeesheene, qabiilada midoobaa ka dhigay Ruus dal quwad weyn.
Aryaa Gorgorow, Qaramada Midoobay qabiilamaahe, waa dalal Midoobay.
War Jubbaland warkama haysaana, waxaa Raaskambooni ka degey.
Haye, ma ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aaraa lagu soo dhoweeye?
Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa ciidamada u tegey?
War ma guddi dhexdhexaadinaha Raaskambooni loo diray?
War warkaan iga dhex gelinine, Raaskambooni waxaa tegey taliyihii ciidanka dhulka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar.
Ma taliya Khaalid?
Wuxuuna la hadlaalayaa saraakiisha ciidanka ku sugan deegaanka.
War Jubbaland waxaan ogaa iyadoo 48 saac u qabatay ciidamada Raaskambooni joogee, xal ma la gaaray?
Waar meesha Somaliland iyo Khaatuma ku dagaalameen waa Ceergaabo, Raaskamboonina uma dhowa.
War kalamaanay, war ma haysiine, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa si amakaag leh uga hadlay khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Wuxuuna yidhi: maxaa Jubbaland ciidanka loogu daabulayaa? Maxaa colaadda looga hurinayaa? Maxaa xabsiga loogu dirayaa Axmed Madoobe? Haddii uu khiyaano qaran galay oo doorashada ka baxsan, Xamar buu joogayee maxaa loo qaban waayey? Waa dembi la dhoodhoobayo, dembina kuma hayaan, sidaan rabnay nooga shaqeey ayaa lagu haystaahuu yidhi.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how didaya waa lagu dirqa amay dagaal dib u gasha, didaya waa lagu dirqa amay dagaal dib u gasha.
War kalamaanay, waxba lama socotaane, askar iyo saraakiilaa la dalacsiiyey.
War ma ciidamadii daraawiishta Jubbalandaa mar kala dallacaad helay?
War ciidanka la dallacsiiyey xildhibaan kaa soo qortay.
Hayehe, ma ciidamadii furumaha joogaa dallacaad helay?
War kalamaanay, warkaana ku soo boodinine, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale wuxuu darajooyin u xiray askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka deegaanka Xamar oo madaxweynuhu dallacsiiyey sida la sheegay.
Waar wallaweynay, ciidankaa sheegaysaan maxay qabtaan?
War kalamaanay, war mahaysaana, waxaa la yidhi Soomaaliya Jaynaha waa ka saraakiil iyo jananna badan tahay.
War waxaa kaloo la yidhi Soomaaliya waa ka dallacaad badan tahay dalka adduunka uga awoodda badan ee Maraykanka.
Aryaadhaha Abwaan Cabdidhuuxna wuxuu yidhi: abni taama lama helin, janannaduna tira ma leh.
War markii dallacaadu dhacdo Facebookaaba ka dareemaysaa.
Waar dowlad baynu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
War kalamaanay, war mahaysiina, dalka Suuriya waxaa la yidhi madaxweynihii baxsaday Bashaar al Asad iyo qoyskiisu waxay joogaan dalka Ruushka, caasimadda Moscow, halkaasoo ay magangelyo siyaasadeed ka heleen. Waxaana la yidhi taalladii Dimashaq ku tiil ee sawirka madaxweynuhu ku dhegganay nin ka mid ah gaadiidka biraha urursada ayaa iska qaatay.
Waar Suuriyaankii Somaliland joogay waxay u dabaaldegeen isbeddelkii dalkooda ka dhacay, annaguna waannu la soo dhowaynay.
War Suuriya markay mucaaradku qabsadeen xarumihii hubka ee caasimadda ku yaallay, Israa'iil baa duqaysaa la yidhi.
War hogaamiyaha mucaaradka Suuriya la wareegay oo khudbad siyaasiya ka jeediyey masaajid waxa uu yidhi: dalkan waxaan ka dhisaynaa dowlad islaamiya oo caalamka oo dhan heshiis la ah. Suuriyana waxay geli doontaa, uu yidhi, barwaaqo iyo nabad. Shaamtii la yaqaanana waan soo celi doonnaa.
War waxay Yuhuuddu weerarayso waa intaas.
Horta Yuhuuddu yoon gaashow dadkee yaarayso yaa yaqaan. Horta Yuhuuddu yoon gaashow dadkee yaarayso yaa yaqaan.
War kalamaanay, waxaa la yidhi: dartiis adigoo u liita qofkii ku dabiibi waayey, haddana adigoo danaystay dib aan u midowna taagan, markaaga haddaad ku diiddo xumaan iyo ma ahan daadis, dembina kaa raaci maayo. Daraad adigoo jidbaysan jacayl daran sheeganaya, markaan dhibta kula dareemay hadduu dooq kale ku qaaday, dibna u guratoonku waayey, inaad soo dabacda maantay aniga danahayga ma ahan. Wakhtigu waa daf iyo miriqe, dharaarba doc buu jiraaye, daqiiqada jaanis taagan qofkii iska beerdareeyey, hadhowtina damac khasaaray, dibnaha ruugoo carooday, degdegistiisii ha eedo. Waayaha kula soo darsaaya, duruufaha kula kulmaaya, duruus weeyaan ileene, dulqaad baa laga bartaaye, inaad kolba dhinac u duusho dabeecad wanaagsan maahan, dad badan baana isku seegay. Anoon kula daadegaynin, calaashaan kuu darnaanin, cidlana kaa daalinaynin, siduu doonaba qof yeela ma deeqa aniga naftayda.